Ku dhowaad 10 haween ayaa u garaacaya alwaaxyo iyo biro, kuwaasi oo ay weheliyaan haween kale oo iyagana dhankooda ka qaadaya lagu geynayo labadan boorso oo midi ay ku jirto shoobin, midda kalena uu ku jiro dhar oo uu weheliyo mobile screen touch ah, dahab iyo saacad loogu talagalay in loo geeyo gabadha la aroosayo. In yar kadib waxaa gudaha loo galay guriga gabadha laga guurinayo ee loogu talagalay in la geeyo boorsooyinkan. Gacanqaad iyo salaan kadib, tirinta waxyaabaha ku jira boorsooyinkan si gebi ahaanba markhaati uga ahaadaan ka soo qaybgalayaasha keenidda boorsooyinkan.
What is this? Is this I mean?
Haweeney ayaa u istaagtay kala shaandhaynta iyo magacaabidda wax walba oo ku jira boorsooyinkan, iyada oo weliba ammaan la duldhacaysa cidda laga keenay boorsooyinkan iyo midda loo keenay. Warbixintan oo aan si gooni ah ugu hurgalay.
Baladayni biri waa boosajadan kuugu sugaa ani bocori bataata ii keene.
Waxa ay ka mid tahay heesaha ay ku dheelaan haweenkan, waxaana kula kulmay goobtan qaar ka mid ah dadka hoggaanka u ah dhaqankan oo iiga waramay waxyaabaha dhaqankan oo kaga dugan yahay kuwa kale.
Oo boorsooyinka geesmadooda marka la guurinaayo, maasha Allah, hooyada wiil oo wiilka dhashay marka ay soo wacto waana xarakaynaya oo u saaraa. Sidaasaa shaqadayga ee, maasha Allah. Wax kaloo aan sameeya ma jiraan, intaas keliya ayaan sameeyaa.
Maantii waxaan kuu sheegaa, xilliga laysoo guursanaa ani waxaan ogahay caraysi wax la dhahayaa jiri jiray. Waxaa lay keenaa dirac, gabasaar, ilyar, malqabadaa soco jiray xilligaas iyo sadka arooska lamada naqaani jirin. Boorso iyo farraqda hadday bilaabatay oo nasiib maba u yeelaninba annaga, laakiin waxaa annaga dhalnay aanoo helaayo calool xumo ma ka qabno. Intaana dadweynaha arkaysidna waxay yihiin wiilka ciddiisa, gabadha ciddeeda garabaa la dhahay, wax la dhahaya danaano waaye.
Maama meel joogtay marwaagnahay, maama meel joogtay moolo madaxayna noraajiye.
Marwaanahay maama meel joogto molo waa intaas, waa heeskii.
Cumar Aadan Muuse Colow Axmed oo boorsadiisa xafladiisa aan ka soo qayb galay anigoo eedana ah oo aayana eh, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaana jeclahay inta ka soo qayb gashay oo gibilkayga ah oo walaalahay oo idanqanaysana oo isoo raacdana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, TV-ga City, guriga arooska magaalada Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.